Gaarigan, guys, waxa weeyaan gaarigii ugu horeeyey ee Nasteex iibsatay. Midka kale hadda aan ku haysto aniga odagayga isla iibsanay, laakiin kani Nasteexa iskale. Asalaamu calaykum walaalayaal, siitiin ma fiicantiin? Subax wanaagsan. Maanta waxaan hor joogaa Acacias, hotelka Acacias ee Jabuuti ku yaalo, Kempinski agtiisa. Waxaan doonaya inta xaggan ku sameeyo exposition Asli Jewelry. Marka insha Allah maantaan la kulmayaa dadkii meesha maamulayay. Saaka daal zaayid aan kusoo kacay, walahi waan daalanaa. Imika maba qureecan xalay toole oo dhan. Shalay toole sidaan 6dii subaxnimo u kacay ayaan malaha markaan fariistaba waxayd malaha 8dii habeenimo. Markaasaa ka daal waalama kusoo kacay, laakiin wallahi anigoo hadda cabanayo islaala kaafee yar haddaan heli lahaa. Markii dambe waxaan waan joojiyo, waxaan siri, "Nasteexo, alxamdulilah dhe, alxamdulilah, waayo waxan oo dhan imika dhacay. Horta alxamdulilah bad adaaba fursada haysatid oo de aa ka cabanaysid badaal shaqo daraadeed, waayo dad badan ayaa shaqo haysan oo de shaqaysan." Markaas alxamdulilah, markaas walaahi taa baan ka fikiraya. Markaas walaahi alxamdulilah baan islahaa, alxamdulilah, Ilaahay aduuba fursad i siiyey. Markaas lama kibro, people should not complain. So alxamdulilah baa iro mindsetkeygii baa yar bedelay. Waatan safaran soo kortay. Are you gonna be in my videos or Salut. Bar waa kaas, alxamdulilah baan leenahay. Waa kaas de inala socda. Asalaamu calaykum walaalayaal, maanta waxaan joogaa Acacias Hotel oo Jabuuti ku yaala. Anagoo xaggan soo socday waxaan la kulmay Cabdibile Dirir oo buugan qoray. Buugan nooga sheekay.
Assalamu alaikum. Alors, waxa weeyaan, merci beaucoup. Horta, ça me fait un grand plaisir inaan kula kulmo. Buuggan waxa weeyaan waa histoire Jabuuti buu ka sheekeynayaa. Waxa weeyaan wuxuu ka hadlayaa aftigii 1958kii ka dhacay en Côte française de Somalie ama British Somaliland. Kolkaa question waa la isweydiinaya: ma waxay ahayd indépendance aan la weynay mise indépendance aan dib u dhiganay? Waa si aad u ogaatid waa inaad akhrisatid. Maxaa la dhahaa, maanta aad baan u faraxsan Jabuuti aan joogay ahayd bisha kolkay ahayd 27-keega. Waxaan sameynay bibliothèque nationale isku soo bandhignay. Aussi, on avait fait une tournée, on avait fait Ottawa, Toronto, Paris, Londres. Donc ça me fait un grand plaisir.
Maasha Allah, jazaak Allahu khairan. Haddana
Puis, waxaa inta kale ku daraya, c'est disponible pour le moment Amazon parce que liibaantii copie papier oo naga dhamaatay, mais vous pouvez waxaad ka heli kartiin Amazon.
Linka hoostaan soo dhigay, marka Amazon ay ka dalban kartiin insha Allah meel kasta adduunyada aad joogtiin. Xaggan haddana waxaa la jooga Axmed Jaamac, adeer Axmed Jaamac.
Waxaan Cabdi baan u imiday si aan ula sameeya promotionka buugga. Buug waa buug fiican, taariikhda dalkeena ka warramaya. C'est écrit par un Djiboutien, sous le prisme d'un Djiboutien. Donc c'est un livre utile surtout pour les jeunes générations. Marka in la akhriyaa fiican, taariikhda dalkeena la barto.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaak Allahu khairan. Dee waa kaas, linka hoostaan dhigi insha Allah. Dee Africa waxay noqotay sidii dibadaha. Subaxdii caruurta oo dhan baa la dhigay iskoolka, dee caamadaba lagu jiraa. Horta intaan Jabuuti joogo waa run, shaqo culus oo badan ayaa laga qaaday. Dee caruurta waa lagula haynayaa, familiga kula joogaa. Se laakiin caamadku waa sidii I think khalaas, markaad dee waalid noqotid, caruur dhashid, caamadka ma baxasid. Anyways, iminka wiilkaygaan iskoolka dhigay, shaqadaan tegayaa. Shaqada waxay ka dhigeen, shaqooyinka waxay ka dhigeen ilmaha 4tii barka nin kastay. Marka sidii dibadaha 2 cishoo toddobaadkiina waa la fadhiyaa se laakiin caruurta iskoolka waxaa dhigaysaa 7da, 7dii barka, 12ka ayaad ka soo qaadaysaa. Markaasna maalintaada dhexdeeda waa inta hadde wax kaste joojisid oo caruurtii soo qaadid oo de markaana shaqada ku noqotid. Taana wallaahi aad iyo aad bay u adag tahay. I don't know sida dibadaha uma laga wada dhigi lahaa. Haddaaba dee la bedilaba saacadihii la shaqaynayay, saacadaha iskoolkana la bedilo, waayo qof kastaba de male caawitaan. Ani familiga kolkol wiilkayga ii soo qaada, laakiin maalintan shaqada ka soconaya 12ka oo dee soo qaadayo, malaa waxay ka qaadataa saacadhan ama walaahi adu anoo daalin baan iskoolka shaqada ku noqdaa. Adu calaa kulli xaal, Iminka shaqadan taganaa. Maanta waxaan isku qasbay intaan yar duubo. Galabta waxaan bilaabanaa expositionkeeni Acacias aan ku furay vlogan. De insha Allah inala socda. Asalaamu calaykum walaalayaal. Maanta waa maalintii ugu horeysay Acacias day one. Iminka waa sab may waa Khamiis. Marka Acacias waxaan alaabta kusoo bandhiganaa 3 cishood, Khamiis, Jimca iyo Sabti. Khamiis iyo Jimca waxa weeyaan 4ta ilmaa 8da habeenimo, Sabtidana waa maalinta oo dhan. Markaas de waan ii duubi doonaa de si ay u dhacdo. Koleyba de muuqaalka waxaa arki doontiin markay dhacdayba. Marka insha Allah inala socda. Expositionka caynka noocan waan soo badin doonaa. Saadna u ogtihiin mooyan haddaaba nii sheegay, dukaanaan ka furaya xaggan Jabuuti. Dukaankana furitaankiisa iyo wax kasta waan ii sheegi doonaa insha Allah. De waa kaaste, nala socda. Horta haddii aad dee alaabtaa sii taqaantiin, wax kaste aan iibino waxa weeyaan birtii aslida, bilaa macno asli looma bixin, waa authentic original. Waxa weeyaan dahab, waa biyo dahaba, 5% gold. Marka waa wax ku haynaya, waa waxna kuu dhowraya dahabkaaga, waayo dahabku dee wuu kaa haloobi karaa ama wuu kaa jajabi karaa. Markaas haddaanan leedihi very sensitive skin sideedoo kale, waxa weeyaan alaab ku haynasa oo de jirkaagana dhibayeen. Kale ila arkaa new collectionka. Horta qof kasta noo imaaday maalinteena nagu horeysay waan ni wala mahad celinaynaa. Insha Allah beritole waan joognaa, saandaban waan joognaa. Collectionkii kuwa ugu cusub waa kani oo kale. This is my favorite piece, waa Van Cleefkii ama ubax taqaantiin oo aan ka dhignay cuff. Waa kan kuwii calanka, waa kuwan Van Cleef, ubax, Djibouti map adaad doonaysiin. Waana haynaana alaabtii caruurta, so hablihiina ilqadihii, ilmuhu markuu 0 to 5 iyo 6 and plus waan wala haynaa. Alaabtii xitaa ragga, okay, waxaa moodaysa intaan iibin familiga oo dhan, wax kasta waan u haynaa, xitaa fargalihii and everything insha Allah. Xaggan kale haddaan u dhaqaaqno, xaggan waxaa noo yaala waxeenii our favorite pieces, ubax oo Van Cleef lagu yaqaano, nuuc nuuc, iyagoo dheer, iyagoo gaaban. And waxaana kusoo biiray collectionka saacado, kuwan waxa weyaan vintage bracelets, waa kuwa imika socda. So warkaas walaalayaal, 3 cishood ayaan joognaa, Khamiis, Jimca iyo Sabti. Koleyba muuqaalka markaa arki doontiin dee expositionka uu dhammaaday, laakiin waxyaaba cajiib cajiib ayaa soo socda, inala socda. Haddana aan xasuusiyo, internationally weli website-kayga uu socdaa, teamkayga Canada haddii aad ka dalbatid alaab UK, Australia, meel kaste alaabtiina waa heli doontiin insha Allah watacaala. Love you guys.
Jirow samir badnaalooyino sumcadda dhowrooyinkii martida sooryay jirow samir badnaalooyino.
Sumcadda dhowrooyinkii martida sooryayn jiro samir badnaalooyino sumcadda dhowrooyinkii.
Assalaamu calaykum walaalayaal. Maanta waxaan ku jiraa gaarigayga cusubka ahaa, bacdi weli kama furin. Allah mubaarak, soo duceeya. Gaarigan guys waxa weeyaan gaarigii ugu horeeyey ee Nasteex iibsatay. Mid ka kale Kanada aan ku haysto dee aniga odagayga isla iibsanay, laakiin kani Nasteexa iskale. Magacba waa intaan u saaraa, weli magac uma bixin. Imika waxaan doon intaan baxo, laakiin anyways gaari baa meesha nagu xiray. But waa kaas, insha Allah kolleyba weekly vlogga soo socda ayaan dee nii duubi doonaa siduu yahay, sidaan u doortay, sababtaan u doortay, waxaasoo dhan insha Allahu tacaala. Iminka de waan yar tusi I don't know, can I even show you guys? Eega, Allahuma baarik. May sida kale kani dushana waa sii furi kartaa, laakiin de Jabuuti lamaba furaba, adi kale siigada adduunyada kuu soo galay. Markaas xaggan oo lagu furan yahay. Nacam, the lighting is amazing.
Alxamdulilah walaa, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Haddii aan bade dadaalo shaqeeyaba, de maanta waxaan arkayaa dadaalkaygii iyo de shaqadeedii oo dhan de wixii ka soo baxay. Waa gaarigan anaa iibsaday oo xoogaygaan ku iibsaday. Marka alxamdulilah, waan nii duubi doonaa vloga kale, weekly vloga kale soo socda ayaad arki doontiin. And de xagaa uma kasii wadanaa de beautiful adventure. Soo duceeya, duco, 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 duco. Sadaqadna waan bixiyey, soo duceeya. Love you guys meel kastaa joogtiin. Weekly vlogan wax badan mama duubin, but insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah, weekly vlogan kale waan isku dayay intaan maalin kasta xasuusto intaan duubo, insha Allahu tacaala. Waa kaas. Love you guys.
Buuxsamaa loo sacabinayaadhe.
Sofron Jabuutiyey sidigdhe, wakhtiga ku saacidaye sidigdhe.
Waa talo wax garan sugaye soo digdhe, saatirkeenu ka aqbalaye soo digdhe.
Sofron Jabuutiyey sidigdhe, wakhtiga ku saacidaye sidigdhe.
Waa talo wax garan sugaye soo digdhe, saatirkeenu ka aqbalaye soo digdhe.
Satirkeen maxilo geesige, sahankii Ismaaciil horkacay, socdaalkiyo dadaalkii badnaa, saldhigoodu guul buu noqdo, samana gaadhsiiye. Satirkeen maxilo geesige, sahankii Ismaaciil horkacay, socdaalkiyo dadaalkii badnaa, saldhigoodu guul buu noqdo, samona gaadhsiiye.